Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta ee SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe aan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta ee SBC na, daawadayaal, waxaa ka mid a laamaha ammaanka ee dowladda federaalka oo Madaxweyne Farmaajo ugu warbixiyey halka uu marayo baarista qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Warbixin ku saabsan bandhigii shanaad ee buugta Garowe oo muddo 3 cisho ah ka soconaya Garowe oo Garowe lagu soo gabagabeeyey. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo siyaabo kala duwan uga hadlay xuska sanad guurada 1da Agooste ee asaaska Puntland. Kulan casho ah oo loo sameeyey mas-uuliyiinta ka qayb gashay shirka xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo qiimeynta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Magacaygu waa Raaqiyo Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta ee SBC. Qadar adeega bulshada dabadeed dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada haatanna warka oo fidsan. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Madaxweyne Farmaajo uga warbixiyey halka uu marayo baarista qaraxii ka dhacay hoolka dowladda hoose ee Xamar. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Kulankan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo la yeeshay taliyaasha laamaha ammaanka ee u xilsaaran sugidda amniga caasimadda ayaa waxa uu su-aalo kaga weydiinayey qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar, kuwaasoo ay ku dhinteen qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu xukuumadda faray inay la timaado tillaabo wax looga qabanayo dadka Al-Shabaab gacansaarka la leh, sidoo kalena dhaqaalaha bixiya, waa sidoo hadalka u dhigee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gabagabadii, markuu kulanka soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, wuxuuna ka warbixiyey muhiimadda kulankaasi.
Ay la qaybsadeen xogtii ay kasoo ururiyeen iyo meesha ay marsiinayaan dadka loo xiray ilaa ay hadda raadadka waxyaabihii dhacay oo weli baaris dheeri ay ku socoto, bulshadana ay la wadaagi doonaan hay-adahaas markii ay soo dhameeyaan baaritaanadaas ay wadaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wuxuu faray xukuumadda inay la timaado hanaan lagula dagaalamayo dadka gacanta siiya argagixisada iyo ficiladooda guracan, kuwa dhaqaalaha ku bixiya, kuwa xogaha siiya. Waxaana xukuumadda laga sugayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maalmaha soo socda ay arrintaa uga fadhiisato. Suuragal maaha inay nagu dhex jiraan kuwa dadka Soomaaliyeed qarxinaya ee hooyooyinka gablaminaya, ee dhalinyarada maxay ahday maalin walba dilka ku haya, inay nagu dhex jiraan dad gacan siinaya ma aha waxaan u dulqaadan doono. Waxaana xukuumadda laga filayaa inay la timaado siyaasado iyo hanaan lagula dagaalami karo kuwa falalkaasi garabka.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadi ay telefishinka SBC, Muqdisho.
Bandhigii shanaad ee buugta Garowe oo muddo 3 cisho ah ka soconaya ayaa lagu soo gabagabeeyey iyadoo lasoo bandhigay gulihii laga gaaray. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Sayid Cali Taatiko.
Habloo dhani waa sidoo hanaan bay raacayaan, hidiya dhaqan bay wataan, halkay araweelo tiri farba maydhlee hojaay.
3 maalin ayuu socday bandhigan, iyadoona lagu soo bandhigay buugaag, doodo ku saabsan dhaqaalaha, maamul wanaagga, akhriska iyo qoraalka, barnaamijyo dhaqan sida suugaan, murti, majaajilo iyo barnaamijyo ku saabsan farshaxanka. Munaasabadii xiritaanka waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan Puntland, wasiiro iyo maamulka degmada Tangarowe.
Waxaan soo marray 3 maalmood oo runtii uu ahaa dabaaldeg dadka Soomaaliyeed ay u dabaaldegayeen garaadka iyo aqoonta iyo qoraalka iyo dhigaalka iyo dhaqanka iyo suugaanta ummadda Soomaaliyeed laysku soo bandhigay meel kasta oo daafaha adduunka kala fog, iyagoo ka yimid, iyagoo kala duwan oo waxyaabo badan ku kala duwan, laakiin ku midaysan dhaqanka iyo dhigaalka ku midaysan. Waxaa laga bartay casharo aad iyo aad u fara badan. Dadka oo dhanna waxa ay xiisaynayeen sida uu u socday in waqti intaa ka badan dadku ay isku heli lahaayeen.
Kulligeen ama aynu dowlado kala duwan sheeganno, ama aynu maaragtay dowlad dhexoo federaala sheeganno, ama aynu wax kale sheeganno, qabaa'il kala duwan sheeganno, waxa aynu ku jirno wixii dadnimo ugu liitay weeye. Waxaadna dareemaysaa markaad dalka bannaankiisa uga baxid oo aad mudatid sharaftaada, baasaboorkaaga iyo karaamadaadii lagu qadarin lahaa, markaasaad ogaanaysaa. Intii hadda aan maayarka ahaa laba jeer baan Yurub aaday. Labadii jeerba waddamadii Yurub way diideen baasaboorkayga inay ku dhejiyaan fiisadii. Warqada iyagu daabaceen bay fiisada igu dhejiyeen. Baasaboorkiina ma aqoonsaninna warqadda waa ku qoray. Kenya waxaan galay habeen, diyaarad baa igaga tagtay. Waxaan damcay inaan magaalada soo seexdo. Baasaboor diblomaasiyan watay intaan jeebkaa gashaday baan mid Jabuutiyaan ahoo gacan lagu qoray oo sawirka dusha lagaga dhejiyey baan magaaladii ku galay. Kii quruxda badnaa ee aan watayna waxba waa ii tari waaye. Sharafteennu waxay ku xidhan tahay midnimadeenna. Markaynu midowno ayaynu karaamo yeelanaynaa, dadka kalena ina tixgelinayaa.
Dhallinyarada yaryar inay taariikhdii hore dib u akhriyaan. Waxaad mooddaa buugaagteenna hadda jirta ama inta noo yara muuqatay inaad mooddo meelo dhow oo aan taariikh fog ahayn inay dadku ka wada hadlayaan. Waxaa halkaa tilmaami karaya inuusan dalkani taariikh horeba lahayn. Kani wuxuu tilmaamayaa markaynu mushkilad keliya ka wada sheekayno in aanay jirin dalkani wakhtigu aamin ammaano ahaa oo qurux badnaa oo dal dhisan uu ahaa oo dal ishaystay uu ahaa oo dal horumar sare leh uu ahaa oo dal ciidan xoog badan oo ilaaliya uu lahaa oo dal danihiisa ku filan inuu lahaa baad ilowdeen. Waxaan doonaynaa marka inaad taariikhaha dib ugu noqotaanoo dalka wanaaggeena xusaan. Taa markaad samaynaysaan waxaad isku xidhaysaan xumaantan maanta jirta ama dhibaatada maanta jirta in ay ka horreeyey wanaag ka horreeyey.
Dhanka kale, qoraayaashii lagu marti qaaday bandhigga buugaagta Garowe ayaan wax ka weydiinay inta uu socday bandhiggan iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen.
Waxa ugu muhiimsan ee laga faa'iiday waxaa weeye in ay ka soo qayb galeen qorayaal waaweyn, aqoon-yahano, odayaal runtii aan dhihi karno waa dadkii gundhiga u ahaa qoraalka iyo aqoonta Soomaalida. Waxaa kaloo ka faa'iiday inaan bartay dad badan oo kala duwan oo dhammaan geyiga Soomaaliyeed meelo kala duwan ka imaadeen, dadkaas oo igu biiriyey aragti, igu biiriyey, dareensiiyeen mar walba si kastoo ay Soomaalida u kala fogyihiin loo kala fogey ay Soomaalidu mid tahay. Garowe waxay kulmisay dhammaan dadka Soomaaliyeed, deegaanada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in ay Soomaalida halkaa kasii ambaqaadaan oo ay adkeeyaan walaalnimadooda, midnimadooda.
Bandhiga wax badan baan ka faa'iiday. Dad iga aqoon badan ayaa kasoo qayb galay, professor leh, qoraayo waaweyn leh, indheer garad leh, waayo arag leh. Wax badan aan ka kasbaday oo sessionada kala duwan ee meesha lagu bixinayay wax badan aan ka bartay aqoon ahaan. Marka horena aan ku rajo weynan aan aqoon badan kasoo faa'iidayo.
Halkan waxaan ka helnay inaa khubaro Soomaali meelo kala duwan oo Soomaaliya oo dhan, bariga Afrika oo dhan iskaga kala yimid, inay halkan nagu soo bandhigeen waayo aragnimadooda la xiriirta cilmiyadooda kala duwan ay aqoonta u lahaayeen, annaguna aan ka qoranay, waxaasaan ka baranay. Waxaan rajaynaynaa inaan deegaankeena dadkeena ku celinayn.
Waxa ugu muhiimsan ee aan ka bartay baa waxay tahay in aan bartay dad aan ku riyoon jiray inaan mar uun arko ama aan maqlo, inaan arkay oo aan la kulmay professorro waaweyn oo aqoon-yahana ah, suxufiyiin heer caalami ah oo aan anigu aad u taageersanaa, inaan helay buugaag kala gedisan oo maaragtay goobta lagu soo bandhigay.
Sayid Cali Cali Nuur Taatiko, SBC, Garowe.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xuska sanad guurada asaaska Puntland iyo waxyaabihii u qabsoomay intii ay jirtay Puntland. Haddaba warbixinta amuurta ku saabsan waxaa magaaladaasi nooga soo diray waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Waxaanahay Puntland iyo dadkiiba warka lahaaye, boqortooyo abidanihiyo beela nabadeede, burburiyo dagaal kuma jirniyo walow colaadeede.
Iyadoo maalmo kooban ay ka harsan tahay xuska wakhtigii la aasaasay Puntland ayaa shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxaana la dhex qaadnay makarafoonka warbaahinta SBC, waxaana aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen sida u arkaan xuskan. Waxaana qaar ka mid ah oo soo joogay dhismihii ay sheegeen in wakhtigii la aasaasay Puntland iyo haatan uu farqi weyn u dhexeeyo. Puntland oo 21 sano jirsatay, xuskan waxa uu kusoo aadamayaa iyadoo Puntland ujeedooyinkii loo aasaasay aan weli la gaarin, ayna ka dhicin doorasho hal qof iyo.
Munaasabadda 21 guurada ka soo wareegatay maalintii dhidibada loo taagay maamulka dowladda Puntland. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan meel fiican marayno. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland yagleelay 1998-dii. Waxaan ka mid ahaa ergadii ansixisay dastuurka dowladda Puntland ee kumeelgaarka ahaa, dooratay madaxweynaha. Waxaan ku faraxsanahay Puntland maalintaa inay taagnayd meel aada u liidata oo maamul la'aana, oo dagaallo sokeeya socdaan, oo dadku aysan isku xirayn oo abaabulayn, oo dowladnimo aysan ka jirin meesha. Waxaan jirin maaragtay waxbarasho ma jirin, caafimaad ma jirin fiican, maxaan ku irahdaa, horumar dhaqaale ma jirin, wadooyinku ma jirin, dekeda ma jirin aan ka ahayn dekeda Boosaaso. Maanta waxaan ku faraxsanahay 21 sano kabacdi in Puntland ay heerkii maalintaa ay joogtay ay wax badan ka horeyso.
Marka xigta, TV-ga SBC iyo wariyaashiisa u mahadcelinayaa. Haddaan ka hadlo dareenkayga, Puntland meeshii ay ka bilaabatay iyo maanta meeshay higsanayso waa wax aad u kala fog. Ilaahay wax lagu mahadiyana weye. 21 sano kadib meeshii ay joogtay Puntland iyo maanta meeshii joogto waa wax aad u kala fog. Haddaan wax ka taabto, Puntland maanta waxay leedahay ciidan xuduudaheeda ku sugan, oo xuduudaha Puntland la ogyahay xeebta iyo birigaba inay aad u dheer yihiin, kuwaasoo dhan ciidamada ku sugan. Isla mar ahaantaa Puntland waxay ku guulaysatay in madaxweyne madaxweyne bedelo, oo taymkiisii iyo wakhtigiisii markuu dhammaysto madaxweyne kale si nabadgelyo ah ku yimaado, kii laga guulaystana si nabadgelyo ah ku wareejiyo. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
SBC oo dhammaan adeecadda waxaan leeyahay sida sharafta leh ugu shaqeynaysaan dadweynaha reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay shaqo wacan. Magacaygu waa Leyla Cabdulaahi Maxamuud, kuna nool degmada Buurtinle, gaar ahaan gobolka Nugaal. Halkan waxaan ugu dabaaldegaynaa, ugana hambalyeynaynaa, una diyaar garoobeynaa haddaan nahay ummadda reer Puntland 1da Agoosto oo ay naga xigto waqti yar oo kooban, oo aan rabno si qurux badan inaan ugu dabaaldegno. Puntland waxay joogtaa waqti ay 21 sano jirsatay, ayna soo qabatay wax badan. Waqtiga ugu qiimaha badnaa maanta bay taagan tahay.
Dadka reer Puntland waxay dhisteen dowlad goboleedee salaadiin da'weyn dhaqanka oo ducada kaalmaystay. La iskuma dafirin sidii mar kale loo degi lahaaye, dibutaatiyaa loo xulay iyo doorasho hanaanka darajada rayiis bay sureen. Kow Puntland dumay ee dayax soo baxay iyo wuxuu ahaa kayn dugsoon badan.
Waxayan xasuusan waxa Puntland lagu soo aasaasay: gaajo iyo rafaad iyo silic iyo rag kuwa ay xubnahoodii ayaa Puntland meesha lagu keenay, iskama imaan. Waxaan leeyahay ha laga daayo, ha laga daayo gacan birah. Waxaanu codsanaynaa madaxweynaha dowladda Puntland arrintaa inuu gacan bira ku qabto.
Waxaan u hambalyeynayaa 1da Agos. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Haddii aan ka hadlo Puntland, Puntland waxay gaadhay horumarro aad iyo aad u weyn, horumarro la taaban kara ayay gaadhay, guulo badan oo la soo hoyin karo ayay soo hoyisay. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad TV-ga SBC oo nagula garab taagan, ummadda Soomaaliyeed ku garab taagan horumarro siyaadaha oo fara badan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Kulan cashaa oo loo sameeyey mas-uuliyiin ka qayb gashay shirka xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo qiimeynta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Jigjiga nooga soo diray waryahayga Sadaan Cabdi Xarago.
Soomaali,
Soomaali, Soomaali, dunto dunto
dunida ka hadee.
Daryeelu fidso u fidso, dabka ka dhex oogan oogan. Daryeelu fidso u fidso, dabka ka dhex oogan oogan. Inaad damisaa.
Maruun isku daya, isku daya inaad damisaan.
Maruun isku daya, isku daya inaad damisaa.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka dhacday barxadda weyn ee hoolka Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga.
Xafladan ayaa ahayd casharaf kadib markii ay soo gabagabooday xafladda xuska 21aad ee aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, waxaana xafladan casharafta ah lagu qabtay barxadda hoolka shirarka ee Qaryaandhoodaan maamuladii kala duwanaa ee qiimayntu uga socotay 2dii toddobaad ee lasoo dhaafay caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaa xafladan casharafta ah kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo ku-xigeenka Aadan Faarax Ibraahim, madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, qaar ka mida mas-uuliyiinta deegaanka iyo bahda fanka iyo suugaanta. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Sidaad la socotaan, xafladdii maanta aan qabsanay ee xisbiga, wixii ka muuqday shucuurtii iyo wuxuu kaga duwanaa kuwii hore waad arkayseen. Waxaa inala joogay walaalaheen oo jabhadda ONLF oo hadda ka hor ahaa dadkii qoryaha la isu keen dhiibay ee dagaalamaynay. Waxaan haysanay oon isticmaalaynay astaamihii buluugga iyo xidigtii iyo wax walba oo soomaalinimada astaan u ahaa, oo markii hore inagu rabitaankeena aan ku samaysanay, in muddo aana dembi loo arkayey oo loo diidayay, iyadoo dadkeenu jecel yihiin, haddana raaligelin shisheeye ama cid kaloo laga cabsanayo laga carari jiray. In anagu qaadanno wax soo kordhay bay ahayd. Waxaa soo kordhay maanta in meel walba Etoobiya laga ictiraafsan yahay magaceenna Soomaali in la yidhaahdo, qasabna ayn ahayn in laynagu daro astaamo kale oo aan dadka kale ee dalka ku nool inala qabin. Waxaa soo kordhay inaan taariikhdeenna si dhaba u difaaci karno, ciddii ka been sheegta isla fagaaraha ku qabsan karno, si xora social media uga doodi karno, dowladda u dhaliili karno. Hadday dooni meelaha qaarkood xaddhaaf ha noqotabe, laakiin dadku wixii ay u arkaan inuu yahay wax saxa ay sheegan karaan.
Intaasi kadibna waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey maamuladii ka kala socday degmooyinka iyo gobolada deegaanka.
Khadiija Aadan, guddoomiyaha degmada Galaadi, waa gabadha keliya guddoomiyaha. Soo dhaweeye, sacab moral tay degmadii hogaamiyaha ka hayd. Sacab, sacab iyo moral u sacabeeye. Sidoo kale waxaa la siiyey shahaado sharaf iyo laptop.
Sadaam Cabdi Xarago, wararka telefishinka SBC, magaalada Jigjiga.
Xamlada Nugaale ee xajka iyo cumrada ayaa kulan aqoon kororsiya u qabtay xujayda sanadkan gudanaysa waajibaadka xajka. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Warsame Laacdheere.
Kulankan loo qabtay xujiyada sanadkan soo gudanaysa waajibaadka xajka iyo cumrada oo ay soo qabanqaabisay xamladda xajka iyo cumrada ee Nugaal ayay kasoo xaadireen xujay badan oo ka faa'iidaysanaysay culimadii kulankani lagu soo casuumay. Waxaa ugu horeyna ujeedka kulankani ka hadlay gudoomiyaha xamladda xajka iyo cumrada ee Nugaal, Sheekh Maxamed Yuusuf Diiriye.
Marka awalan horta inaan Ilaahay ku mahadinno intaynu halkaa fadhino iyo xilli walba inaan Ilahay ku mahadinno si Ilaahay nagu siyaadiyo intaynu hadhin inaan Ilahay nu dhammaystiro. Alaan marka waxaynu ku jirnaa inaynu maagaranaysaa ay culimmadu ay nagala dardaaranto sidaynu yeeli lahayn marba iyadoo culimmadu nagee socoto inala socon doonto haddii Ilahay idmo.
Geestoodayana waxaa kaloo ka hadlay culimmadii kulankani lagu soo casuumay.
Wanicmata laka walmulka laa shariika laka ayay noo soconaysa. Min halka aan ka soo dhaqaaqno ilaa Maka aan ka soo gelayno, mar aan yaro daalo magaraysa iyo mar adkaar kalaan samaysno, adkaartaasaan gelayno. Qiiraan la soo soconnaa, qiiro soo qiirada ma naqaano, inagoo qiiraysan baan soo gelaynaa Makatal Mukarama. Ducaan ku soo gelaynaa, qiiraan ku soo gelaynaa, talbiyadaan ku soo gelaynaa. Waan xeraamanahay, waan is ixtiraamaynaa, waan isxaq dhowraynaa. Salaadaha dhexda meeshu waa kala fogtahay, 400 iyo 500 wax yaroo kilomitr weeye. Basaskaasayna soo qaadaya. Raaxada aynu ku xaajiyna dadka hore ma haysan. Basku waa mukeyf, qabow buu leeyahy. Meelaha dhexe waa la isu joojinaya. Meeshaan istaagnaba salaadii baan ku tukanaynaa. Salaadaha qaybta israacayna sida duhurka iyo casarka, haddii safar ku bilaabo meel baan ku wada tukanaynaa, ragcatayn ragcatayn. Salaada maqrib iyo cishaay oo kale meel baan ku wada tukanaynaa. Masaajidadii iyo biyihii xamamid meel walba way leeyihin. Meeshii gaabu istaagaba wax laga cunayaaba amba lagu nasanayaba, xamaamkii iyo masaajidkii ayaa ku yaala, labadii qab rag iyo dumarba leh. Halkaasaan kusoo tukanayna salaadaha. Marka sida laynoo soo wado een Maka nimaadno, waxaa lagu degayaa gurigiiba horta lagu degayaa laynoogu talagalay. Alaabteenaan la degaynaa, waynu xiraamanahay, waa layna kala nadaaminayaa, intaasoo sariiraha layna kala siinayaa, nin walba sariir baa la siinayaa. Markaynu saa barida u dhigino ayaan biyo isku rogaynaa, waan meedhanaynaa, waan diyaargaroobaynaa, xiraamkii baanu hashanaa, waan gashanaynaa mar labaad, markaasaan ama baxaynaa.
Iminka culimadu idiin hogaaminayso, qolo walba oo gees magaalada ka timid ama Ama gobol ka timid, culimo unbaa hogaaminaysa. Cidda xamladda mas-uulka ahna waa culimmadii uun oo haddee baydmahayo gacanta ku haysaa. Markaa Madiinada meel ku dhow masaajidka in la dego, qofkii hore xajiyey baa xajiyey. Markaziya la yidhaahdaa. Markaziya waa inta ku xeeran, Sheekh Haarun baa aad u garanaya. Markaziya waa inta ku xeeran masaajidka ee qofku marka la aqiimo uu ka soo gaari karayo hadduu ka soo dhaqaaqo hoteelka. Inaan dejinno Makana meel looga lugeyn karo oo haddee baydmahayo Jumayza la yidhaahdaa, waxaa garanaya culimmada xajiday. Belediyaha weliba hoos laga aadayaay oo Jumayza waxaa garanaya sheekh, oo looga lugeyn karaa xaramka labadaba. Culimmaduna inay dhex socoto basaska oo kale marka la karaysanayo mashaacirta ee Mina iyo Musdalife iyo baska waa lasoo laba celiyaa. Waxaanu ku talagalnay qolo waliba bas gaar inay qaadato aan soo noqon, waayo soo noqodku waxaa laga yaabaa in baska uu dhexda ka baxo, la waayo, ee waddadii ka lumo.
Laakiin fursaddaad haysataan, waxaan rabay inaan idinku baraarujiyo fursaddaad helaysaan. Xajka hadda sanadkan dadka dalka Itoobiya waxaa laga qaadaya $2,000 wax ka yar. Qiimaha lacageed ee halkan lagu bixinayena waad ka warqabtaan. Sababta aan ku doortay wax $2,000 ka yar intaan ka soo leexdo 4,000 iyo maa zaada inaan u badheedhno maxay tahay? Suxbadaa wanaagsan ee dadkaa wada dhasheed wada socotaan.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hooye Aamine Cali Ismaaciil oo xanuunkeeda dalka wax looga qaban waayay ayaa soo codsatay inay caawiyaan walaalaheeda muslimiinta ee ku nool dunida adaafaheeda. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Hooye Aamine Cali Ismaaciil oo ka mid ahayd dadkii kasoo barakacay abaartiisima, waxaana sanadihii dambe ay qabtay xanuun saameeyey jirkeeda, waxaana la geeyey isbitaallo kala duwan oo dalka gudihiisa ku yaallo, kuwaasoo sheegay inaan dalka waxba looga qaban karin, dibaddana la geeyo. Hooye Aamina ma awoodo kharash dhakhtar dibadda ay ku aado, waxayna ummadda Soomaaliyeed ee ka codsanaysaa inay soo caawiyaan si ay dib uga soo kabato xanuunkii asiibay, waxayna ka dhur sugaysaa walaalaheeda muslimiinta ah.
Baadiyaan ka nimid oo xoolihii abaartii bayna dhaafeen, baadiyaa layga soo qaado. Waxaan dareemayaa xanuun badan. Waxaa igu dhacay 8 sano waa qabay, laakiin 5 sanaan dhulyaala. Haa, baan dhulyaalahaa. In laysoo toosiye maayo meeshaas haddii bahal igu soo saaro kama kici karo. Iska markaan jiifsado ma soo toosi karo, ma fadhiisan karo, wax ma qabsan karo. Cuntada afkaa la ii gelgeliyaa. Xaaladaydu wataa. Hargeysaan martagay iyo Gaalkacyo dhowr jeer laygeeyay. Intiina Jacac Salaad noolaan kaniin neerfaa laysiin jiray. Kaniiniga jirkaygii baa la qabsaday, waxba way tari waayey. Haddana mid badara lalahaayoo yimid waa la ii geeyey, waxba igama tarin. Saasaan isaga ruxanaya guriga dhexdiisa isaga alla. Maya, wax kale madaxa layga haya oo waxaa layga hayaa miskaha oo kaliya, oonoo dhan baa iska xanuunsan, xididadoo dhan baa ay xiran. Waxaan ka codsan lahaa in la ii gargaaro oo Ilaahay baa gargaar leh, dibadda la ii qaado oo lay daweeyo oon helo caafimaad. Ilaahay baa caafimaadka bixiye.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBC. Anigoo Raaqiyo Ruun Maxamuuda ayaa warka idiin tabinaya. Intaan warka mid lamida ku kulmi doono haddii Allaha awooda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.